Gaariga oo daba socdana uu arkaayo inaan gaariga mootada aan si fiican ula ordi rabno. Gaarigii ordaayo aanal ku qabtay. Gaariga already mootadii hoostay ka gashay, aniga waa dhacay, wiilkana sidoo kaleeto. Laakiin aniga already waa ogaa haddii mootadan lagu dhufto, haddaan dhaco, inaan ista already aan hore ka kaco. Horena waa ka kacay, boorsadeedii waa iga go'day, aniga waa orday. Gaariga misoo bursanin, maxaa yeelay gaariga hortiisa mootadii aa taalo. Afartan nin ugu horeysa way soo degteen, madoobay ahayn, indhahaygana way ku dhaceen, wejigana waa u duubnaa, bastoolada iyo qoryaa la soo baxeen. Meesha dadaa joogeen. Aniga waa soo orday dhinacaan, waxaan soo aaday, qofkii garanaya garanaayo, Burcadbadeed agteeda, Burcadbadeed, sheekada Burcadbadeed ka dhacday. Waxaan soo aaday dhinacaan iyo masaajidka la daaya dhinaciisaan soo aaday, Digfer, dabaqa Digfer, qofkii garanayo, luuqiisaan soo maray. Bis adiga gaarigii xogayraa meesha ku sugay, gaarigii wuu dhaafay. Markuu dhaafaan soo noqday, wiilal waxaan ku dhahay dhibaatadaas ay igu dhacday, shaqa ka imaaday, qof wax ka hadlayay malahan, gaarigana i bursanayo aa arkay, gaarigana mootadii way nala dhacday. Adi wiilashii waxaan ku dhahay, asxaabey, inay caawisiinaan rabaa. Wiilashii ay soo raaceen, mid kamid ay soo raacay, wiilal kaleetana banaankaas ku aragnay, gabdhana way ii istaageen, dacaslaana ah, kabihii way, maxaa lahay, way iga siibteen oo meesha uga soo tagay markaas oo ordaayay. Anyway, meeshaan ku noqonay, baagaygii iyo wixaygaan raadiyay. Dhalinyaraha waxay ugu dhaheen, niyaho, baagaagii wiilka mootada qaaday. Walaa wiilal yaryaroo maasha Allah oo ana aad iga yaryara ay imaadeen, jaakaday siiyeen. Markaas lacagtii xataa aan watay way iga dhacday. Just only waxaan watay telefoonkayga bis, telefoonkaygana zipka aan suwaalka uu igu jiray. Haddii zipka oo furnaala, telefoonka already waa iga dhici lahaa, laakiin marra kasii taxadira markaan soo baxay, waxaan isdhaha mooto intaa saarantaa moo kaa dhacaa. Adi wiil yaroo dhalinyara wuxuu igu dhahay, walaalkii, hadda BBS ma aadaysaa? Haa. Dhinacaan ha marin, mootadan qaado, lacag ma haysataa? Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wuxuu dhahay, lacag ma haysataa? Mayaan dhaha, wax lacagaa ma haysto. 500 uu iisoo taagay. Waa wiil yar, hadda maanta hadduu iga soo horbaxo ma garanayo, ma aqaano. Xilligaas xaalad xunaan ku jiray, laakiin wiil Soomaaliyeed u ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadduu daawanayo ama videogan uu arkayana, walaalkii waxaan ku dhihi lahaa big respect, walaalkaa kula dhashay sidaa u caawi leedahay caawisay. 500 uu siiyey, mootadii aan ku dhacay, 12 Street aa kasoo wareegtay, BBS aa imaaday. BBS gudahaan soo galay anigoo like dhiig badan iga socdo, gacmaha, jilbaha oo naxsan aan BBS imaaday. Wiil oo garah oo aan saaxiibanahaa jiro oo gymka aan macalin uga ahay oo aad iyo aad u fiican. Wiilkii aan wacday, asagaan maciin ka raadsaday. Wiilkii wuu ii imaaday, wuu i respect gareeyey. Markuu ii imaaday wiilkii, BBS koraan fuulnay, xaaladeedu ii waraystay, qaabka uu eega u arkay, wuxuu dhahay, wax yar bal noo kaadi bis. Wiilal kaloo qaraabadiisa imaadeen, waa sheekaysanay, sidai waxu jiraan ugu sheegay. Anagoo sheekaysanayno oo aan micnaha aniga waxaan dhahay, niman yahow, hadda telefoonkeyga qadna waa haystaa, baterigan xoogaa uu iga dhici rabaa, ee haddaan live galo ka waran? Maxaa yeelay xaaladeedu way xun tahay, anytime waxyaaba badan isbedeli karo. Laakiin haddii qaraabadeyda, familkeyga, asxaabteyda, dadka Soomaali Maxamed dhammaan aan video u duubo ama aan live aan u galo ka waran? Okay waayaa lagu dhahay, ma xumo, live gal, videona duubo gasho. Sidii aan video ku duubtay, aana live ku galay, anigana waa hadlay. Dee nin ragna waa taqaanaa, mistake wuu galaa. Mistake maxaa u gasha lama dhihi kara xaaladahaas markuu ku jiro. Ani mistake waa gala, I know. Waxyaabahan ku hadlayay kamaana fikirin, waxyaaba qaarkood waxaan iskaga hadlay oo qofka markuu qalad oo micnaha xaalad xun uu ku jiro uu ku hadli lahaa. Dadka inta badan markay daawanayaan waxay u malayaan micnaha haa kas u yeelay, muxuu saan u sameeyey ku dhahayan. Qof walbo xaaladda aniga ah xilligaas aa soo gaartay one day way soo gaari kartaa, laakiin Ilaah markaas qof walbo Soomaaliyeed walaa oo maanta aniga ila mid ah, laakiin way ku dhici kartaa. Runta markii laga hadla, for real, xilligaasna option uma furno uu ku fikiro maskaxdiisoo degan oo intuu live soo galo ama video intuu iskaga duubo uu ku dhihi lahaa xaaladaasa ay haysato, xaaladaasaan soo maray, ma jirto. Wixii markaas qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo qabato ku hadlaa oo ku daldalmaa. Anyway, ani waxaan dhahay, Soomaali Maxamedey, waa dhibanahay, nolol iyo geeriyaa udhexeeya, halii badbaadiyo. Ereygaasaan dhahay, Soomaali Maxamedey, aniga Ogaadeen dartiisa u dhiman rabaa aan dhahay. Ereygaas aan afkayga soo baxay. Aniga qof bili aadinah oo Ogaadeenah oo i dhibaateeyey inuu i wanaajiye maahane, oo wanaag ii wanaag walaaltinimo ii muujiye maahane, qof bili aadinah oo Ogaadeenah oo weligii i dhibaateey ma jirto. Anna weligii qof bili aadinah oo Ogaadeenah aan dhibaateey ma jirto. Walaalaan noqonaa, saaxiibbaan noqonaa, waa isla soo kornay.
Ereygaasa afkayga kasoo baxay. Waxaan dhaha Ogaadeen haddaa dhinto, Ogaadeen dartiisa u dhintay. Meesha wax la yihahdo Ogaadeen ma jirin. Ogaadeenna wax dhibaata ii geysteen ma lahan. Qof bili-aadina oo maanta jambal intuu iisoo tuuray igu dhahay Ogaadeen dhehna ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raganimada Allahay tiro oo meesha aan joogo Ilaahay caafimaad igama kiciyo. Qof bili-aadina oo magaca Ogaadeen afkayga soo geliyay ma jirto. Anigii afkayga kasoo baxday. Ogaadeen waxay iga galabsadeenna ma jirto. Ogaadeen waa dad ila dhashay oo walaalahayga aan jeclahay oo big respect naga dhexeeyo. Wallaahi runtaa rabaa inaan ka hadlo. Ogaadeen xaaladda markay igu cakirneed oo aniga aan kasoo tagay, maxaa lahaa, BBS, horta dhalinyaro walaalahayga oo garaha ay soo kaxeeyey oo gurigii keenay. Gurigase waa ka tagay, meel kalaan seexday. Xaaladeyda waxaan cuni lahaa, waxyaabihii nolosheeda aan u baahnaa, everything Ogaadeena ii sameynayo oo isoo wacayo oo xaaladeeda mar walba i weydiinaya. Marka laga tago qaraabadeeda iyo familkeyga iyo asxaabahayga kale, marka laga tago, Ogaadeen asaas ii daba socday oo xaaladeeda ka warhayay. Anigoo markaas xaaladda ogaa ku jiray, ma fahanteen? Oo xataa ayagoo og inaan micnaha intaan live soo galay aan dhahay Ogaadeen dartiisa u dhimanaya, ee haddana aniga isoo raadiyeen oo xaaladeyda mar walba ay ka warhayeen, ma fahantay? Marka ani live wax kale umaana soo gelin. Waxaan rabaa dhalinyarada walaalahayga ah, Ogaadeenka ah, inaan dhaho asxaabey, dee nin rag wuu qaldamaa, muxuu qaldamaana lama dhaho. Xilligaas waxaan soo duubay iyo maskaxdeeda ismayna lahayn. Ogaadeenna waa dad nasaba, waa dad culimo leh, waa dad shiiqa, waa dad maamooyin fiican leh, waa dad aabbayaal wanaagsan leh, waa dad aniga aan saaxiibo lahay, waa dad aniga aan isku dhiignahay. Marka laga tago waxaas dhan, waa dad ila dhashay, ma fahanteen? Sharaf iyo karaamaa leedihiin, waa idin jeclahay, laabtaan kala socdaa, wax xumaataana ma dhex taalo. Videoga aan soo duubay waan ka raali galanaya 1001 jeer. Wax kale uma soo gelin liveka, intaasoo keliya u soo galay. Dadka inta badan hadda videogeyga daawanayo, waan ogahay hadhowdii videogeyga inaad jarjaraysiin, qeyb qeyb aad kala dhigaysiin oo dadka aad isku diraysiin oo dhibaato aan dhex gelinaysiin, laakiin waxaa ka bedeli kartiin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta haddaad dhinto, nin ragaa u ahay. Haddii lay xirana, dee dad baa ka dhashay, waa laysoo daynaya, wax weyn ma aha, ma fahanteen? Laakiin qof walba xaalad way soo wajihi kartaa one day asagoo waxba gala. Hunguri baa ka raadinaysin iyo views iyo waxyaaba aan loo joogin oo dadka isku diraayo waa idinka. Laakiin waxaan usoo galaba waa intaas, inaan runta sheego. Runta waa lagu dhintaa, beenta laakiin ma fiicno. Aniga Ogaadeen waa dadkay, waana jeclahay, waana respect garayaa, waana saaxiibadii. Inta hadda aan joogana yah way iga warhaayaan, xaaladeedana way ka warhaayaan, wax walba uga baahanaana diyaaray ila yihiin. Big respect dhalinyarada Ogaadeen kulli, waa idin jeclahay, saaxiibadeeda waaye. Dhalinyaradii hadda la qabtay oo problemkaas la kulmay, dadaan saaxiibana oo isla soo kornay ahayd ay ahaayeen. Inkastoo aan waxba isku darsanin, haddana dad aan saaxiibanaha waaye. Magaalada markaa islaan o ninka Makaveli miya, walaalo ku salaam ali dhahaa. Anigana sidoo kaleeto ya Qooyac waa saaxiibkay, waa isla soo kornay, ma fahantay? Yalaley waa saaxiibkay, waa isla soo kornay. Ninkaan hadda xiran, Farxaan Bareejo, waa isla soo kornay, waa isla soo ceshanay, waa nin saaxiibkayga. Dhalinyaro badan oo Ogaadeyna oo inta aan ka aqaano kulli saaxiibanahana isla soo kornaa jirto. Dadka way isdagaalaan dee, wayna heshiiyaan. Aan qof bili aadin isdagaalna ma lahan, qof bili aadin isxagana ma lahan. Haddii videoyaashayga aad jarjaraysiin oo intaad micnaha laxan intaad saartiin, hadhowda adhehaysiin ninkii Makavelia uu soo hadlay, saan iyo saan usoo hadlay, bal aragna waxaa ka faa'iidiin. Laakiin aniga sida saxdaa raginimada ay ku dhehantaa usoo hadlay. Qof bili aadina ka cabsanaya ma lahan. Haddii imaado toltolna, tol baan ka dhashay aniga, laakiin sida saxdaan u hadlay. Qof bili aadina ama qabiil aan ku dheganahay ma jirto, qabiil igu dheganna ma jirto. Daarood iyo Hawiina kulli waa u simanahay, walaalahay waaye. Haddii dadka hadalka qaarkood ee buunbuuninaan, ironkee iga u taalaa, wax iga gala ma lahan. Laakiin Hawiyi, Daarood labadaba u simanahay. Runta markii laga hadlo, wayna ila dhasheen, ma fahanteen? Marka live wax kale maan usoo gelin, intaasa usoo galay. Waxaan daawanayay video oo igu soo share gareeyey Najiib. Najiibo, horta hore saaxiib macaani, videogaaga koowaad ay igu soo share garayso waan arkay, waa ku mahadsan tahay. Laakiin videogaaga labaad si qaab daran oo nin rag una u hadlina u hadash. Waxaan dhihi lahaa videoga Najiib hala gaarsiiyo. Najiib, horta hore ani Ogaadeen adiga igama xigtid. Runta marka laga hadlo, Ogaadeen igama xigtid. Haddaan kuu sheegayaa, si toosaan kugu sheegaya, Ogaadeen igama xigtid, ma fahanti? Haddaa gaadsan tahay, anigana nin reer Xaaji Saleebaan ah, weliba nin Habar Gidira ah. Ogaadeen sida adiga aad u difaacaysa ana laiga rabaa inaan u difaaco, ma fahanti? Ya waa u wada simanaa labadeena. Laakiin waxyaabaha qaarkood aad soo qoraysid ma fiicno. Hadalka marka walba waxaa wanaagsan Adigoo soo baaray sidee wax walba u dhaceen, adigoo og inaad dadku ula yimaadid, laakiin maahan inaad dhahdid Makaveli waa nin lasoo dirsaday, waa nin rabo magac Ogaadeen inuu dilo, waa nin rabo inuu Ogaadeen isku diro, waa nin micnaha la oo hoosta wax laga soo siiyey. Qof bini aadan wax hoos iga soo siiyey malaa. Ogaadeenna igama xigtid. Haddaan kuu sheegaya, ani gaadsanaa tahay, ana nin reer Xaaji Saleebaan Habargidiraa ah. Qabiilkaaga fuul, qabiilkaygaa fuulaya. Haddii Ogaadeen imaado soo maahan, waa wada simanaa labadeena. Haddaan kuu sheegaya, labadeena hee waa wada simanaa, waxaa ka bedeli kartidna malahan. Aniga qof bini aadana weligii aan dhibaateeyey ma jirto. Haddaa idii sheegaa guys, hadalkaasna Najiib ha loo diro, message wanaagsan noo noqdaa rajeynaya. Dadka videoyaasha jajaro messagekaas u dira. Haddana waa idin salaamayaa, caafimaad idin rajeynaya. Soomaali maxad dhammaantiin waa caafimaad qaba, wax dhibaa qabo ma lahan. Shit happen, dhibaato way soo gaartay, dhibaatadiina hadda waa ka kacay, alxamdulilah. Haddaan idiin sheegaya, aniga Ogaadeen waa walaalahayga. Haddaa idiin sheegaya, okay, big respect dhammaantiin, waa idin salaamaya, one love.